كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب. إذا المرء لم يرضى بها.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadduu Allah wadala ka dhigo, waxaynu maanta isla eegi doonaa casharkeena koowaad ee sida tooska ugu taxluuqa application software-kan dhiganayna ahaa Microsoft Office. Run ahaantii casharkii ka horreeya wuxuu ahaa cashar Google xaadh ah oo concept guud oo computerka ay ka fahmaynay, laakiin casharkan maanta haddii Allah wadala ka dhigo waxaan isla eegi doonaa ama aan ku tafatiri doonaa haddii Allah wadala ka dhigo basic introduction of computer, oo run ahaantii ah computer gudaha uu geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo isticmaalka marka computerka. Run ahaantii leer objectiveskeena casharkeena maanta haddaba waxa weeyaan ama ujeedooyinka ama goalska ama ahdaafta aynu casharkan ka leenahay maanta ee aan doonayo qof walba marka uu casharkan dhamaado hadduu Allah wadala ka dhigo in uu ka jawaabi karayo oo uu garanayo ama concept ka haysta, waxa weeyaan qodobka koowaad oo ah inaan garan karno how to power on your computer, computerkaaga qaabkee loo shidaa. How to power on your computer, computer pro ayaa markaad inta soo iibsatid qaabkee u shidi lahayd computerkaaga. Waxaa laga yaabaa run ahaantii su-aalahan inta lagu horeeya iyagoo xaarka ah dadka wuxuuga bilaaban yahay computerka inay u noqoto run ahaantii ay boring ka yara dareemaan ama caajis. Run ahaantii waana ka raaligelinayaa, laakiin muxuu ahaa dadka ay ku cusub yihiin computerka, run ahaantii qof maanta barbilow ah ayaa jiri kara oo computerka aan garanay meel laga maro iyo qaab loo shido oo fara badan, weliba dad fara badan. Marka run ahaantii waxaan doonayaa haddii Ilaahay kudala ka dhigo min bilow ilaa dhammaad insha Allah inaynu kasoo bilowno. Waxaa la yidhi haani guntay ka tolantaa, inaynu basica ama xagga hoose seeska aynu kasoo bilowno run ahaantii computerka qaabka loo shidaa ilaa aynu heer ka gaari doono insha Allah. Casharaanta noogu dambeeya ee coursekeena ay noqon doonaan inaad data dhan iyo xog dhan iyo aad ku ururin karayso computerkaaga, sidoo kale shahaadooyin iyo examinations iyo waxyaabo badan, shades fara badan, ID card, waxyaabo badan aad ku samayn karayso computerkaaga qaabkii lagu samayn lahayn ayaynu isla gaari doonaa hadduu Allah wadal ka dhigo. Marka casharkeena su-aashan ka hormar haddaba haddaan kusoo dhawaado, haddana sana hadalku iga sii fogaanin, waxa weeyaan how to power on your computer, computerka qaabkii u shidi lahayd aan isla barano. Qodobka labaad isla barana waxa weeyaan what is the start menu? Start menu waa maxay? Bal isweydii, start menu wax ka socda maxaa haystaa? Haddii aad ka haysan iyo haddii aad yara ilowsana hore usoo dhigatay, maanta isla baran doona start menu wuxuu yahay iyo weliba what is used, waxa loo isticmaalay start menuga. Qodobkan saddexaad wuxuu noqon doonaa haddii Allah wadala ka dhigo components of computer. Computerku wuxuu ka kooban yahay isaguna components. Simir haddaan kusoo dhawaado, components of computer waxa laga wadaa wax kale maaha, waxa weeyaan computer waxaan soo qaybinay parts of computer. Kan ka hadlayay casharkan ka horreeyey waxaa filayan wada xasuusantihiin, computerka waxaynu qaybinay parts of computer. Computer laba qaybtan u qaybinay, waa hardware iyo software. Hardware software kan kasoo jawaabno waxaynu waa qayb kastoo computerka kamid ah kaasoo aanan si toos u taaban karayn. Qaybihiisna waan soo sheegnay, waa system software iyo maxay, application software. Casharkeena haddaba saddexaad waxa weeyaan, qodobkeena saddexaad wuxuu noqonaya components of computer, waan kaga hadli doono hardware iyo weliba qaybihiisa hardware. Hardware waxaan soo sheegnay qayb kastoo computerka kamid ah kaasoo si toos gacanta ugu taaban karaysa haddaad xasuusantihiin. Marka isagana qaybihiisa uu si kala baxo ayaynu isla eegi doonaa balawada ka dhigo ama qaybaha hardware computerka. Qodobkeena afraad wuxuu noqon doonaa methods of power of your computer. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa computerka qaababka loo baktiyo. Run ahaantii qaabab fara badan baa computerka loo baktiya, hal qaab maaha, laba maaha, saddex maaha, waa ka badan. Marka computerka qaababka loo baktiyo hadduu Allah wadala ka dhigo isla eegi doonaa. Haddana ka taqaanay hal method ka badan bay aad maanta baran doontaa haddii Allah wadala ka dhigo. Soo dhawaada. Waayahay, ugu horreyn waxaan soo sheegnay how to power on your computer, computerka qaabkeed u shidi lahayd. Marka ardayow ama markaynu qof walba markuu doonayo computerkiisa inuu shido, simply waxa loo shidaa computerkaaga hal method baa loo shidaa. Halka method computerkaaga loo shidaa wax kale maaha, waa in buttonka halkan inooga soo bixi doona, buttonka calaamadaas ay inoo muujin doonta halkaa inooga soo baxay wada aragta ma filaya. Buttonkan inaad riixdid, halkaa buttonka inaad riixdid oo aad yara haysid ama aad taabatid. Computerada qaarna marka loo taabto way shidmaan, qaarna waa la yara hayaa in yar oo aan fara badnayn. Marka computerka markaad doonaysid inaad shidid, simply halkaasa laga shidaa, meel kale ha ku wareegin. Runaantii keyboardska meelaha ku wareegin, halkaasa laga shidaa computerkaaga. Markaa symbolka power symbol baa loo yaqaana symbolka. Markaa bartaas computerkaaga laga shidaa. Waayahay, marka haddii aan isweydiino how to start ama how to power on your computer, simply halka computerkaaga laga shidaa baan nidhi, halkaas laga shidana. Qodobkeena labaad haddaba, qodobkeena labaad oo ah, Allahu mustacaan, start menu. Halkan kuley qodob baa inaga soo baxay, English baa ku qoran oo ah when you want, markaad rabtid, to start, inaad shidid, ama to power on your computer, computer markaad doonaysaa shidid, first, ugu horreyn, press, cadaadi baa lagu yidhi, the button, buttonkan power button loo yaqaano xagga sare inooga muuqda, cadaadi oo soo yarahay. Waayahay, start menu hadda waa maxay? Start menu wax kale maaha, Start menu simply waa meesha computerkaaga applicationskiisa laga maamulo. Markaa laba symbol bay leedahay, markii keyboard ku taalo iyo markay ku taalo marka computerka ku jirto. Keyboard markay computerka ku taalo, computerkaaga dhexdiisa symbolkaas ay leedahay. Waa afarta calaamada soo saaran. Kolley computerka waa soo aragtaa filaya. Waa afarta calaamada, afarta kale ka muuqdaan ee soo saaran baa loo yaqaanaa start menu. Ama mararka qaarna waxay yeelataa calaamada kale yeelataa markay keyboard ku taalo. Keyboard markay ku taalo calaamadan ay leedahay. Marka waa maxay start menu? Waa short symbolkiisu waa kaa. Laba muxuu taray? Maxaa loo isticmaala meesha taala? Markay symbolkiisa iyo muuqaalkiisa isla aragnay iyo tusay taabsiya, waxaa isla arki doonaa weliba computerka qaar. Waxaan soo sheegnay laba qaybood, keyboardka iyo computerka ku taalo. Markay computerka dhexdiisa gudihiisa ama screenka computerkaaga ama displayga computerkaaga ayaynu insha Allah si toos uga arki doonaa. Haddaba maxay tartaa start menu? Wax kale maaha. This is a button. Kani waa button weeyaan. Start menu waxa maxay? Waa button weeyaan which kaasoo intended to control your computer programs, kaasoo loo isticmaalo in lagu controlo computerka programmada ku jira ama applications ku jira. Oo meesha computerkaaga applications ku jira qaarkoodna laga soo kiciyo ee laga baaro ayaa loo yaqaana maxay? Start menu ama start button. Labada waad ku arki doontaa. Start button marka la sheegayo waa marka aynu keyboard ku jirto, keyboardka ku yaalo weeyaan. Start menu waa maxay? Waa marka halkan computerkaaga ama display computerkaaga aad ka dooranaysa, aad click garanaysid baa loo yaqaana start menu ama start button. Waxa lagu yiri, if you want, hadaad rabtid, to choose this starting button, markaad doonaysa inaad start button ama start menu aad dooratid, aad isticmaashid computerkaaga applications controlshid, follow this step. Stepdaas soo raac. Kow, step koowaad waxa weeyaan, waxa lagu yiri click, waxaad click garaysaa start button, start buttonka click garee. Qodobkeeda labaad waxa lagu yiri ama press, cadaadi, Windows K button, Windows K button ama keyboardkaaga, Windows K keyboardkaaga calaamada noocaas waxay ku taalla cadaadi, ama simply waxa lagu click garee start buttonka. Waayahay, halkan maanta laba eray baan jeclay inaan idin yara xasuusiyo, waa click iyo press. Maxay kala duwan yihiin? Haddii lagu waa click, wax kale maaha, waa isticmaal mousekaaga. Markaad computerkaaga mousekiisa isticmaalaysa maxaa loo yaqaanaa? Click. Laakiin markaad computerkaaga keyboardkiisa isticmaalaysa maxaa loo yaqaanaa? Press, oo macnaheedu tahay cadaadi. Clickna waa click garee, pressna waa maxay? Waa cadaadi weeyaan. Waayahay, simply haddaba haddaynu start menugan aynu labkeena ku yaraagno ama computerkeena insha Allah aynu ku yar tuso iyadoo practical ah, balle aan isla yaraagno haddana wada ka dhigo. Start menu ama start button sheegana waxa weeyaan meeshaan imika calaamada idiin saaray weeyaan. Waan filaya oo inaad arkaysa ma filayaa, waa meesha weeyaan. Marka saa dulgeeyo maxaa kusoo baxaya? Start, macnaheedu tahay start menu. Marka ay computerkeena gudihiisa laga isticmaalayo start menu waa buttonka weeyaan, waa meesha weeyaan. Marka haddaba aynu isticmaalayno keyboardkana, start menu waa kan weeyaan. Aynu isticmaalayno keyboardkana tanay noqonaysaa. Keyboardka markaan isticmaalayno waxa weeyaan kan weeyaan, waa meesha weeyaan. Simply aynu aragno markay aad u isku eegeen waa labada calaamadood weeyaan. Tanna waa afarta calaamadood ama afarta khaanadood isu saaran, sidoo kale tanna waa afarta daaqadood ama afarta khaanadood isu saaran. Markaad keyboardka isticmaalaysa, keyboardkaaga balsan tahay haddana computerkaaga isticmaalaysa keyboardkiisa baleeg, calaamadaas loo yaqaanaa start button. Tanna waxaa loo yaqaanaa start menu. Start menu, start button labadu waa isku mid, sayn wada sheegay, sayn hore soo sheegnay. Laakiin marna waa marka keyboardka isticmaalaysa button baa la odhanaya, waa button, waxa weeyaan waa badhan weeyaan Soomaali. Marka waa markaad keyboardka isticmaalaysa. Markaad computerka laftiisa gudihiisa la isticmaalayana waa maxay? Waa start menu bay noqonaysaa, waa taa weeyaan. Marka say u shaqaysaa? Simply intaana dhaafin haddaynu isla eegno waxay u shaqaysaa. Simply waxay u shaqaysaa marka waxaan yidhi waa meesha computerkaaga activitygiisa laga control weeyaan. Simply markaan imika tago baleeg, markaan doonayo inaan calculatorka computerkayga soo kiciyo, inaan soo kiciyo tusaale kale applicationskii kale, halkanaan tegaya, start menugaasaan tegaya, waan ku dhufanaya, hal mar click baan siinaya inuu kuwan applications kan yaala. Application doonaya haddaan Word doonayo, Excel haddaan doonayo, PowerPoint haddaan doonayo, application kale haddaan doonayo, waa kuwa halkan yaala. Marka applications ku jiro computerkaaga waa kuwan. Haddaan doonayso calculatorka, haddaan doonayso Excel, calculatorka, imika cameradi waa tan, calculator waa calendarka waa camerada waa tan. Marka meesha application computerka ku jiro dhan laga control karta ashi laga soo kiciyo ayaa la yidhahdaa maxay? Ma laga baaro doonaysa markaan baaro calculatorka doonaya baaro soo ma halkaas search box ay ku qorantay type here to search ayaan ku qoraya. Markaan inta soo tago, waxaan imid deegaanka start menu aan click siiyey. Halkan search box ayaan ku qoraya calculator waa kale, tusaale kale cal markaan soo qoro, cal markaan soo qoro, waxaa ii soo qoray calculator. Si markaan doonayo open baan oranaya, furaya. Markaan kama doonayo maanta, laakiin waa maxay? Waxaan soo sheegay halkan aan ku baranay start menu meesha computerka applicationskiisa laga controlo. Waayahay, ugu dambeyntii waxaan isleegi doonaa computerka qaabka loo baktiyaa.
How to turn off ama how to power off your computer. Computerka markaan doonayna baktino, simply waxaan u baktin karaynaa. There are two methods. Waxa lagu yiri waxaa jira laba hab oo computerka loo baktiyo. Marka computerka doonayna baktino, laba qaab loo baktiya, waxaanay kala yihiin kuwa soo socda. Waayahay, Allahu mustacaan. Labada qaab computerka loo baktiya waxay kala yihiin kuwa soo socda. Methodkeena koowaad waa kan, methodka labaadna waa kan. Run ahaantii labada method maaha, method saddexaadna waan ku dari doonaa oo afkan ka sheegi doonaa, waynu practical garayn doonaa. Saddexdaa method computerka waa loo baktiyaa. Waayahay, methodka waxa loo baktiyaa marka koowaad waxaa lagu yiri single click. Hal mar waxaad click garaysaa start menu. Start menu waa isla fahansan filaya, waa meeshan halkaa. Hal mar baad halkaa start menuga click garanaysaa, waana click garay. Tusaale ahaan oo kale hal mar baad saa click garanaysaa. Waayahay, waxaad click garaysaa, waxaad yiri click, haddana waxaad click garaysaa ama aad doorataa power symbol. Meeshay ku qoran tahay power symbolka ayaad dooranaysaa. Ugu dambeyn waxa lagu yiri choose, waxaad doorataa shut down. Markaad dooranaysaa, marka power symbolka dooratid, ugu dambeyn waxaad dooranaysaa shut down. Qaabka labaad practicalka waan israacin doonaa run ahaantii, saana codka inagu dheeraa casharku. Qaabka labaad waxa weeye method two-ga computerka loo baktiyo waxa weeyaan, waxa laynagu yiri meel bannaan oo computerkaaga area, computerkaaga desktopkiisa meel bannaan oo kamid ah area, blank area. Blank area waa meel bannaan oo your desktopka kamid ah. Choose doora baa lagu yiri. Markaad dooratid kadib maxaad samaynaysaa? Waxaad taabanaysaa ama isla qabanaysaa markaad aanad mouseka isticmaalin weeyaan. Waxaad isla qabanaysaa keyboardkaaga markaad soo waxaa simply keyboardkaaga markaad isticmaalaysid, waxaad isla qabanaysaa Alt plus F4. Oo run ahaantii waxaa dhici karta mararka qaar inaad wado computerkaaga mouseka isticmaalaya ina mouse ku shaqayn waayo. Markaad u doonayso computerkaaga inaad baktisid, dee mouse waa inaad mousekaana u xallimin computerka xagga mouse oo kaliya taanaad ka aqoon, laakiin qaab kale aad u baktin karaysa, u xalli karaysa cilada kuu timday. Marka markaad doonayso computerkaaga xalisid, keyboardkaaga loo isticmaalaya, meel bannaan oo computerka kamid ah tag, kadibna isla qabo Alt plus F4. Alt iyo F4 run ahaantii labadaba waan isla eegi doonaa waxay yihiin. Ugu dambeyn waxaa yidhi markaad isla qabatid, waxaad doorataa liis kuu soo bixi markaad Alt F4 isla qabatid, meesha kuu soo bixi doonto waxaad ka doorataa shutdown, kadibna okay dheh. Waayahay, laabkeeda labada qaybood baa isla labada qaab computerka loo baktiyo. Qaybta koowaad waxa lagu meel start menu click garay, kadibna power symbolka dooro, choose shutdown. Qaabka labaadna waa kan, aan isla eegno laabkooda. Waayahay, qaabka koowaad waxa laynagu yidhi simply hal mar computerka mousekiisa isticmaalaya, waxaad click garaysaa start menu. Waanaga click gareeyey. Waxa laynagu yiri power symbol ka dooro. Halkan maxay nooga muuqataa? Symbol halkan nooga muuqata waa maxay? Waa power symbol. Symbolkaas waa maxay? Waa power symbol. Marka dib tago maxay soo baxaya? Power symbolka lagu yiri hal mar iyadana click garee. Waanaga click gareeyey. Halkan saddex qodob ay soo baxaya ama saddex option: waa sleep, computerka yara seexi; shutdown, computerka bakti; iyo restart, computerka dib usoo shido. Intuu isbaktay computerka dib isku soo shido. Marka maxaan doonayaa? Kan doonaya shutdown baan doonaya. Hal mar hal mar click garanaya. Markaan click gareeyo, computerka si automatic ah ayuu isu baktinaya. Marka runaantii ma doonaya inaan practical gareeyo imika, waxyaabaa practical gareeyo doona computerka baktin doono qaabka haddii laga ka dhigo inanka baktiyo, waayo recordingka naga go'aya. Marka waa qaabka waxa kula simply hal mar ku celiyo, hal mar start menu, hal start menu click garee, kadibna power symbol ka dooro, kadibna power shutdown ka dooro. Qaabka labaad waa maxay? Meel bannaan computerka kamid aan joogaa imika, tusaale kale keyboard waxaa iga xumaaday markaa mouse-kii. Sidaan maxaa samaynaya? Simply aan keyboardka soo kiciyo. Run ahaantii keyboardka waa kan. Waxaan doonaya markaa anoo keyboardkaygan isticmaalaya imika inaan computerkan aan baktiyo. Simply waxa meel bannaan computerka kamid arrow waxaan geenaya meel bannaan computerka kamid aan tegaya, kadibna waxaan isla qabanaya filaya F4 na waa taa weeyaan. Waxaan isla qabanaya altadaas iyo F4, kadibna liiska soo baxan shutdown ku dooranaya. Alta waa aniga qabtay, F4 na waa aniga qabtay, kadibna liiskan ay soo baxay. Simply maxay soo baxay? Liiskaas ay soo baxay. Marka alt F4 soo qabtay, liiskaas kuu soo baxaya. Kadibna maxaa kugu qoran? Shutdown baa kugu qoran. Waxaan siinaya okay baan siinaya, kadibna suu baktiya. Shift plus F4, kadibna alta marka halkaas soo baxo, simply waxaan siinaya okay. Hal mar ku celiyo bal kasantaas kala sarfayo. Waxaan plus F4 wakaa, kadibna liiskii soo baxay halkaas simply okay siinaya. Qaabkan maxay ka qaab kale ka fudud run ahaantii. Waxaa loo isticmaalaa qaabkan, waxaad u isticmaali karaysaa marka computerkaaga run ahaantii Alt plus F4 qaabkan method two-gana ka fudud method one, waayo waxa dhici karta tusaale adoo computerkaaga isticmaalaya in ama tuug ama qof computerkaaga doonaya inuu ama kaa qaado ama meel madow jooga hadduu saa computerka ka qaado. Simply computerkaaga waad baktinaysa. Markaad baktinaysa maxaa dhacaya? Computerkaaga wuxuu isgelinaya lock buu isgelinaya. Hadhowna qofka passwordka inuu garanayo ama uu jebiyo mooyaane si kale uu xallin karin. Marka intaad baadbaari lahayd maanta dhan symbolkii start menu baadbaari lahayd, waxaad la qabanaysaa Alt plus F4, kadibna simply okay baad siinaysaa ama enter baad siinaysaa. Enter iyo okay waa sunni markiiba. Waayo, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa parts of computer, computerka qayb, parts of computer hardware, computerka hardwarekiisa qaybihiisa isla eegi doonaa. Oo computerka hardwarekiisa wuxuu ka kooban yahay monitor oo maraayada ka kooban yahay. Waxaa kamid ah hardwarekiisa, waxaa kamid ah monitor oo maraayada ah, waxaa kamid ah keyboardka, waxaa kamid ah mouseka, printerka, Hard diskiga oo ah meesha computerkaaga hard disk oo meesha xogta computerkaaga haysa weeyaan, maskaxda computerkaaga laga yaqaan hard diskiga. Allah mustacaan. Pen driveskaas oo kale ayaa kamid ah. Weeyaan computerkaaga hardwarekiisa weeyaan, qaybaha computerkaaga kamid ah si toos ah u taaban karaysid. Billahi tawfiiq. Maanta casharka ugu dheeraaday maan jeclayn. Casharaan dambe insha Allah waan soo gaagaabin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa intaa maanta isla aragnay inaad practicalkooda samaysaan. Billahi tawfiiq.